Magacayga Sangaabo Cali Maxamed. Caruur yar baan ka soo tagaa, gabar yaroo umulayo, caruur aan dhadhaamin baan ka soo tagaa, cadaygaasaan ka shaqeeya, nolosheeda waa taa. Dadka Soomaaliyeed oo i daawanaya inaan nabad iyo barwaaqi caafimaad qabo ayaan u sheegayaa. Waa ka hooyo Soomaaliyeed oo cadaygaa ka shaqaysata aan ahayn.
Tan iyo qaranjabkii Soomaaliya, haweenku waxay ahaayeen kuwo buuxiyey kaalmo badan oo nolosha ah, kuwaas oo dadaal joogta ah gelinayay siday u samata bixin lahaayeen qoysaskooda. Dadaal iyo xoogna waxay isugu geeyeen siday u samata bixin lahaayeen dadkooda, iyagoo shaqana ka wiicaneen. Sharciyada ayay usoo baxeen si ay u raadiyaan nolosha qoysaskooda, ulana wareegaan mas-uuliyadda qoyskooda. Qaarkood aabbayaashu ay gabeen si ay u buuxiyaan kaalmahaasi. Aabbayaasha Soomaaliyeed doorkooda ayaa iyaguna ahaa door shariifa marka loo eego shaqooyinka baaxadda leh ay qabteen, islamarkaana ay kusoo kordhiyeen nolosha qoysaskooda. Waa sheekada Sangaabo Cali Maxamed oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ka shaqaysanaysa shaqo aysan ku badnayn dumarka Soomaaliyeed. Waxaa bartamaha suuqa Garowe ay ku gadaa cadayga oo badi raggu ay ka shaqayn jireen. Horey waxa ay uga shaqayn jirtay dhuxusha, balse hadda waxa ay door biday shaqada cadayga, taas oo nolosha qoyskeeda ay ka raadiso. Sheekadan ayaana dhex badhay Sangaab oo aan kula kulmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Magaceyga Sangaabo Cali Maxmed. Cadaygaa muddaan ka shaqaynayay, kollay nolol maalmeedkaygaan ka raadsadaa, ma garat. Waxaan ka shaqaynayay muddo haddeer adugu sanad ah baan ka shaqaynayay. Carruur yar baan ka biishaa, alxamdulilaah. Maxaan ku idhahdaa, waa ku ladanahay, wixii Ilaahay iga sii waa ka helaa. Waa kaa waxaan ka shaqaynayay haddeer sanad baan ka shaqaynayay. Ka shaqayn jiray way joogaan, baadiyuu ka doonaa, odayaygaa keena, annagu waa ka sii reebaa. Carruur yar baan ka soo tagaa, gabar yaroo umulayo, carruur aan dhadhaamin baan ka soo tagaa, cadaygaasaan ka shaqeeya, nolosheeda waa taa. Maya, baadiyaa laga soo guraa, qofku walba meesha laga soo guro waa yaqaanaa, wiil baa ii keena. Waa kaa Soomaaliyeed oo i daawanaya inaan nabad iyo barwaaqi caafimaad qabo ayaan u sheegayaa. Waa ka hooyo Soomaaliyeed oo cadaygaa ka shaqaysata aan ahayn.
Xaaji Ciise Bare, Kaab Somaali TV, Garowe.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.